Guddiga maamulka doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa shaaciyey inay beri magaalada Muqdisho ay ku qaban doonaan doorashada kuraas ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya. Qoraal ay soo saareen guddiga doorashada Somaliland ayaa lagu sheegay inay berito magaalada Muqdisho ay ka dhaceyso doorashada afar kursi oo tirsigoodu ay kala yihiin Hob 262, Hob 229, Hob 254 iyo Hob 255. Guddiga doorashada ayaa shalay soo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiin dhowr ah oo u tartamaysa kuraasta la shaaciyey, iyagoona diiwaan geliyey musharaxiin islamarkaana siiyey shahaadada musharaxnimo ee Golaha Shacabka. Sidoo kale guddiga ayaa dhammaan warbaahinta iyo goobjoogayaasha doorashada dhacaysa ku wargeliyey inay isdiiwaangeliyaan si ay uga qayb galaan doorashada afarta kursi ee dhacaysa, islamarkaana lagu qaban doono dugsiga tababarka ciidamada booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa hakad gashay kadib khilaaf soo kala dhex galay Mahdi Guuleed iyo sidoo kale Cabdi Xaashi, balse xal buuxa ayaa laga gaaray khilaafkii ka taagnaa doorashada ee hakadka geliyey. Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.